Maxay shalay waa ka dhul
Ogahay.
Tareenkii ito imanayay Jabuuti ayuu halkii uu gooyo Jabuuti maanta waa khudrad la'aan baa ku dhacday.
Haye.
Odaygiina waa lagu soo booday, ma maqashay Ismaaciil Cumar?
Dagaal xun baa ka socda.
Mayana waa xanuunsan lala cararay.
Maya, dagaal xun baaba socdaba waddankaba, dagaal xun baa ka socda, ma
Kol haddii tareenkii laga goostay, bal horta inkaaraha bilaadanka waxa lagu yidhi booraan hadimaha dheerayn baa la yidhi ku dhici daantoona mooyaane. Booraantii uu qodayay isagu bay kusoo jabtay.
Aad iyo aad.
Markaa dadka kalaan u banaynaya meesha.
Okay, aad iyo aad baan waraaye. Maxaad leedahay Nuura? Maxaad leedahay Nuura? Maxaad leedahay?
Awow, waa ku salaamayaa dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakatu.
Awow, su-aasheedu waxay tahay sheekada Dir ayaantan aad baa loo duulinayaa. Dirka mar badan oo xitaa diiniyan loo baahnaa in la abaabulo dadkoo dirnimo lagu abaabulaa jirto oo dhacdooyin badan baa dhaca. Adigu hadda nin surro aad tahay, deegaanka aad Soomaaliya xalaale marar badan bay dhibaatooyin ka dhaceen, ama Daarood islaaya, Hawiye islaaya.
Adoo halkee ka soo jeedaa, saaxib?
Anigu awow baan ku lehay. Awow haddaan ku idhahdo inaan nin Daarood ahay garo. Waxaan ahay.
Okay, adoo haddaad Daarood tahay, Hawd Reserve Area ka sheekayna, iska dhaaf Dir iyo waxan.
Maya, Hawd safe area ma Dir baa ayaa laga hadlayaa. Dir Canfar baa shalay laynaysa.
Maya, waxaa degan
Awow.
Maaha Dir keliya maaha.
Reserve Area, Diruunima deganin.
Dir keliya maaha, Dir keliya maaha. Wixii degan laga leh.
De anugu safe area aan tegaa mabdaa lama qaban, laakiin aan su-aasha ku weydiiyo.
Dee aday ku jirta ayaa ku weydiinaya ilaa Hawd Reserve Area xuduud bay leedahay, xuduudeeda intii ciddii degani way joogi. Ma Laascanood baa meeshu?
Laas caana ma tego anigu, kilalkan ka yimid.
Dee annagu Hawd Reserve Area waa degtaa. Haddaad degtid Hawd Reserve Area oo Daarood tahay, waxaa tahay nin reer Hawd Reserve Area. Maya, sidii Laascanood baa ka dhig haddaad leedahayna, futadaan qori kaa gelinayna.
Ma su-aasha ku weydiinaya abti, dee dagaalma.
Ma su'aal kale kaagama baahni, su'aal kale kaagama baahni adeer. Waxa weeyaan
Wayse soo maqiiqaya iyagoo indhala kursigaaga ku fadhi ku dheh.
Area cid kastaa degta, Daarood baa degaa, Dir baa dega. Ciddii xuduuddaa ku jirtaay way ku qasban tahay, ama ha oydo ama ha dayso, way ku qasban tahay inay xuduudda la noolaato. Maya, sidii Laascaanood baan soo qaadana, baashi ma shaqaynayso. Meesha Etoobiya la dhaqaa waa Etoobiya.
Axmedow, hawd dadka Hawdow Reserve waxaad u sheegtaa horta caano boodhina iska dayno, caano maraaci cab.
Nimcay, nimcay, masaxdaa ku qoslaysaa mise ka jabay kaa tahay qosolkaa, Nimcay?
Iyadu waxa weeyaan, iyadu waa reer Hawd Reserve, way ogoshahay Hawd Reserve Area, way iska ogoshahay iyadu.
Haa, anu fasax baan haystaa. Waxaan ku yidhi caano boodhihii waan kaska bedelay, caano maraaci cabnaa.
Iniga unbaa cabaya caana boodha, anagu maba cabnaba, mama naqaan.
May, caano maraaci baan imika bilownay, u sheeg dalkaaga.
Ogaadeenka Weydii, ogaadeenka yaqaan caana boodhaha sida loo cabo. Annagu
Annagu caanaha layskee lasoo lisay baan cabnaa, caanaha xoolaha.
Caana boodhaha ogaadeen baan weydiinaa si u dhadhamo, annagu weli manaan dhadhamin.
Geelay, geeliina maxaa la samaynay?
Kolka waxa weeyaan annagu
Geela iyaga waxaanu siinaa waxaan anaku beernay balka lagu xereeya, ma isagaa daaq tagaba.
Maanta waxaan sameeyaa doodaa in la qabto sanadkan imika Mustafa ka lagu bedeli doono nin Ciise ayuu noqonayaa.
Iska dhaafo adigu, muudkaaga iska gal. Adigu nooma sheegaysa. Muudgal, muudgal. Waxa weeyaan annagu Hawd Reserve Area maaragtay inaan xaqeeda raadino oon maaragtay ka midho dhalinaan rabnaa. Baadegis dulmiga laguma noolaanayo. Gelin baa la dulmiyey, la boobay, waxna loo reebay ma jirto. Waxaad dhegeyso, kolka Hawd Reserve Area shacabka ku nooli inay kacaan oo meel kasta ay maaragtay banaanbax sameeyaan. Dowladda federaalka Ethiopian hoos joognaada, maxaa ka baqaysa? Dowladda federaalka Ethiopia iyaana wada xakunta, kuwa Ogaadeen iyo annagaba nalama dulmin karaan leen annagu. Nimanka dulan ka wada meeshooda ha ku noqdaan, iyagaa weligood bay isdulmin jiray, iyagu ha isku noqdaan, taasaan anagu leen. Laakiin Hawd Reserve Area federaal bay hoos tagi ilaa inta ay maaragtay meel gaadhayso. Aad iyo aad baa umahadsanta. Geedi kani Geedi wata waayo Gidi miya mise waa Geedi kani ugu sarreeya?
Asalaamu calaykum, waan salaamayaa.
Ha caytamin haddaan kuu sheegi.
Waayahay, asalaamu calaykum. Horta waan salaamayaa dhammaantiinba, rag iyo dumar waxa meesha ku jiraba. Horta Horta niyow, gabadhan Najmaa, horta Naciima ujeeda Naciima.
Halkee ka soo jeed, halkee ka soo jeedaa?
Dumarka direed si wanaagsan bay u hadlayaan. Gabadhan ciime dadka qabiilkooda lagu dulcaayayo, lagu aflagaadeynayo Ayay meesha fadhidaa.
Iska dhaaf.
War waxaan doqonta hana sheegan dhe, waxaan sida kale hana sheegan dhe, waxbaa ka siiye dhayle. Meesha waan ku arkaa, haddana waxba kama hadasho, qabiilkeedii ma difaaci karayso.
Iska dhaaf adigu iska dhaaf. Gabadha waa gabadh Daarooda, maaragtay, wax baratay, waa gabadh wax baratay. Adiga saada geel ma ayna afuufi jirin, geel baad afuuftaa adigu.
Haa, qaxootiyadii baa usoo tirinayaa, sug.
አንቺ ግመል ነፋት ነፋት አልለመደሽም።
ፖለቲካን አልለመዱም እኮ፣ ለዛ ነው እነሱ ችግራቸው።
አዎ ስለዚህ ያው ትንሽ እንትን ናቸው። በጣም የሚገርም ነገር ነው።
Shaqadeeda u joogtaa meesha dheh.
Cabdi Xasan.
Shaqadeeda.
Gabadha.
Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Axmed Bashiir oo adeer iyo hablahayga sharftale iyo raggaba. Waxaan de anigu qolka waa Axmedow, dee waad garanaysaa kolley, dee shalayna waa anagii sukaa sheegay. Ayuu yidhi dee waa markuu qofka soo galay waa inuu horta iscadeeya ciduu yahay. Anigu Dir iyo Daarood dadku weeye, Ilaahay baana sidaa ka dhigay. Filinkii Hindiga waan fahmay. Waxaan kugu bogaadinaya, Axmedow, aan kugu mar labaad iyo mar saddexaad ku leeyahay, wixii qolkaagan sharafta leh ee sida hufan loo hadlayo edebdarre la yimaado, inaad waxaan ku uri aad ka tuurtid, blockna saartid, adeero, waayo qolkan adigaa leh. Waxaan ku uri bujubajo iyo filin hindi dambe waa laysku ogaaday. Innakoo cidna kuma duulaan haddaan dirnahay, cidna duulaan kuma nihin. Xaqayagii baanu garanay oon u doodaynaa oon meel kasta kaga dhawaa, Twitter hadday tahay, haddii dowladda federaalka hadday tahay, waxaan u sheegayaa.
Waraa Cayd haddaa geedhi waan ku baloogi haddaa cayd gabadha.
Cid kastoo dira oo reserve area, house reserve area degana, waxaan leeyahay calanka federaalka Ethiopia hala saarto. Enough is enough. Waxa weeye iminkana sidaa la sheegay in Cagjarna way ku xun tahay. Isaguna waxaanu leenahay nabadgelyo, wixii aad dilaysay iyo waxaad cunaysay iyo wax boobaysay heshay. Enough is enough. Iminkana waxaa nin dira ayaa meesha qabanaya oo dadka u xaqsoora. Axmedow adeer gacali, aad iyo aadna
Aad iyo aad iyo aad baa umahadsan tahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Allah yasallimo.
Feeriya adeer, waa la isku dul noolaan kari waayey. Waa la dayay in maaragtay Soomaalinimo lagu noolaado, laakiin way noqon weyday. Waxaana leeyahay ogaadanimo ku noolaadana leeyahay. Anagu ogaadanimo kuma noolaanayno. Somali State in lagu wada noolaado waa la isku dayey. Waxa ilaa maanta Somali State loo hoos joogay waxay ahayd Soomaalinimadu bal ha adkaato bay ahayd, laakiin Soomaalinimadii dabaday ka dalooshantay. Ogaadeen baa barmiil dabada ka daloola ka dhigay. Bal hadda dhegeyso, way shaqayn weyday Soomaalinimadii. Waxaan leeyahay Ogaadeen ahaan ku noolaada meeshii. Haddaadan Ogaadeen ahayn, dhulka waan kaa qaadanayaa, waan ku boobayaa, waan ku dilayaa. Taasay noqotay. Dadku Ogaadeen ma wadaa. Hawd Reserve Area waxaa ku nool qabiilo badan yaa ku nool. Ogaadeenka qudhadiisuna qabiila ay kaga nool yihiin baa laga yaabaa. Annagu waxaan leenahay cadaalad iyaa la rabaa. Cadaaladdii la waa, maxaa inoo talaa? Haddii mar haddii cadaaladdii la waayey, mar haddii Soomaalinimadii la waayey, maxaa tala noo ah? Hawd Reserve Area inay ka go'do Ogaadeniya oo maaragtay Ogaadeeniyana iyagu isxakumaan, annaguna aan isxakunno, taasaa cadaaladda. Laakiin hadda maanta intaan jilka guranno, dee wada Ogaadeen ma noqonayno, geel ma wada afuufayno. Bal had dhegeyso, anagu geelba ma lihinba. Dee Hawd Reserve Area geel saas saasu si badanba ma lihin, dadle way jiraan. Laakiin maanta uun intaan wada kacna ree Hawd Reserve Area, maaragtay, koorta geela ma raacayna. Dee Ogaadeen ma nihin. Ogaadeen iyada ay sheegayaan ha ku noolaadaan, ha deeqdo. Annagana Hawdan Reserve Area iyaana deeqda. Ma rabno Ogaadeen, mana tagayno, umana shaqo tagayno, manana rabno. Iyagaa keenay arrinkan. Somali State hadday burburto, Axmed Bashiir maaha waxa burburiyey, waa Ogaadeen waxa burburiyey. Hawdan Reserve Area dadka wardaaya, war ka joogsada, war maalin kasta qolaan u qaylinaa. Axmed Bashiir intaa wuu qayliya un. Sheekhaal baan u qaylinaynay, waxaa ku xigtay Ashraaf, waxaa ku soo xigtay Akisho, waxaa ku soo xigtay Isaaq oo laba jeera Gada Buursi. Yani maalin kasta meel bay ka bilaabaan. Hawda Reserve Area haddii aan ma annagu aan samaysano, annagu waan isku filannahay, qabyaalad ma naqan anagu.
Axmed, adaan kitaab jawaabtay. Anigu waxaan tegey magaalada Jigjiga, Dhase baan tegey, waxaan tegey Shila, waxaan tegey.
Sug, sug saaxib, kuma soo gaadho, sug. Anigu mayg anaa haysta horta. Balaad dhegeyso.
Annagu waan isku filannahay haddaan Hawd Reserve area nahay, waayo qabiil kasta yaan leenahay. Daarood baan leenahay, Isaaq baan leenahay, Gadabuursi baan leenahay, ayu Soomaali nooc kastaan leenahay. Qabyaaladii annaga nagama dhaxaysa ee wadaninima naga dhaxaysa. Shacabka Hawd Reserve Area waa dad midaad sidiina. Annagu qabyaalad qaxootiga kalama naan iman, Muqdisho kalama naan iman. War jaranaaladiinii dhammaantood iyaad soo rarteen oo Jigjiga noo keenteen. Dhibaatada waxa keenay waa jarnaaladan ka soo wada baxsaday Hawiyaha ee maaragtay iyo qaar SNM ay eryatay oo soo baxsaday iyaa Jigjiga noo fadhiya. Dhibka waxa keenay tani weeyaan. Hadday in yaruu shaqayn lahayd Soomaalinimadu, Somali State waa naloo maldahay, waa Ogaadeniya State. Calankana dul suran ee maanta Somali State ay hoos joogto waa calan ONLFto ay samaysay weeyaan. Calan ay ummadda Direed ay samaysatay maaha, waa calan ONLF ay samaysatay oo meesha naloo keenay, nalagu sirayo, weliba waa nalagu baabaya. Baadayso beentaas adeer fahanay, dadkay waa fahmeen, mana joogayaan oo maaragtay ma sii hoos fadhinayaan ee maaragtay dhixirka ONLF meesha noo sudhay ma hoos fadhinayno. Annagu maanta calanka federaalka qaar buu nooga taagan yahay Dacawaley, calanka federaalka nooga taagan ee maaragtay dhulkii aan maaragtay reerka Isaaq ay degan yihiin oo dhammaan waxaa la sudhay calankii federaalka. Maaragtay dhulka kalena waa la sudhi, Dhagaxla waa la sudhi, maaragtay Jigjigana waan sudhaynaa, maaragtay dhulka aan degan oo dhan waan sudhaynaa, calanka federaalka aan sudhaynaa. Ma shaqaynayso inaad nagu dulmidaan ee maaragtay calanka ay maaragtay ONLFtu samaysatay ee meesha aad soo dhex geliseen, calanka Soomaaliyana dhex geliseen, ma sii shaqaynayo. Taa waa inay ogsoonaataan. Dad baan dulminaynaa anagu meli. Annaga dulanka han ka badbaadnaan leena, ubadka yaga inaan badbaadino, hantida yada badbaadino iyaan annagu rabnaa iyo dalka yaga badbaadino. Badbaadada waxaan ku heli karnaa annagoo isku tashanna oo isu nimaadna oo nidhaa war xaggeen wax ka qabanaa. Intaa un weeyaan. Odayga laga arko isaga oo Jigjiga jooga oo maaragtay iyaga hoos socdana, maalinka uu ka soo baxo ee uu reerka ku soo noqdo ku dulguba guriga. Odayaasha waa wada garanaysaan, qabiil kasta waan isgaranaynaa. Odayga kaaga jira halkaa ee Jigjiga dhex fadhiya ee maaragtay Mustafa Cagjar iyo waxaa la sheekaysanaya, maalinka uu ka soo noqdo ee uu gurigiisa ku soo noqdo, isaga iyo gurigiisaba guba, nagama tirsano. Waa dadkana maaragtay maanta hooggiiyo halaagga noo geysta dadkaa weeyaan. Kolkaa waxaan leeyahay halganku haddaan saa la samayn, maaragtay Hawd Reserve Area kama xoroobayso Ogaadeen. Odayga aad ka aragtaan isaga oo Mustafa Cagjar hoos ordaya, si fiican u maaragtay waa inaad shaqo uga qabataan, shaqo adag ka qabta weliba. Taa had samayn weydin alayla inaad wax dhinta baa tihin inaguna. Aad iyo aad waan kuu fasaxaya Cabdillaahi, haye ku socada Cabdillaahi Cabdi kani wata Cabdi Lwahaab iyo mooye weeyaan.
Okay, aniga u baxaya Cabdirashiid waa magacaygu. Adeer, horta shukran, aad baad u mahadsan tahay nabadoone, sidaad u runtii aad u bayaamisay oo aad u faahfaahisay oo dad badan oo annaga runtii oo xoogaa aad moodo inay si u mugdi ugu jiro sidaad ugu faahfaahisay, aad iyo aad baad horta ugu mahadsan tahay. Odayaasha direedna adigoo hadday ahaan lahaayeen waxba nagama xumaadeen. Maanta waa inoo nasiib darro in la yidhaahdo la kala dilo Isaaq iyo Ciise, Ciise iyo Akisha in la yidhaahdo waa col, Jaarse iyo Akisha in la yidhaahdo waa col, oo siyaasaddaasi gurxan oo laga soo maanguuriyey nidaam daaroodnimo la yidhaahdo laga soo maanguuriyey in maantana lasoo dhexgeliyo aad bay horta u xun tahay, waana wax laga xumaado. Si kastay tahayba annagu hadda tashanay, waanu israacnay. Annagu markii horena Soomaalinimadaanu fiirinay oo waxaan lahayn maadaama dad fara badan aynu nahay oo magaca Direed ku fadhiyo, waxba Soomaalida qabiil ha u garaacinin oo qabiilkaas iyo waxaas xoogaa waa afka waa ka duwanay, laakiin dadka hadda qabiil bay aalaaba naga daba keeneen oo wax qabiil yidhahday naga daba keeneen oo magacyo loo bixin oo Soomaalinimada ka baxsan. Haddii waxa weeyaan ay ayagu qabiil garaacdeenna, dee annaguna ayagu hadday Daarood yihiin, ninka Ogaadeen hadduu Daarood shafka u garaacdo, Daarood banahay hadduu dhaho, annaguna dir baa Ilaahay baa dir naga dhigay, waanu u dhalannay, waynu nahay. Sidaas isaguba Daaroodnimada uu salka ula galay baan annaguna dir salka ula galnay, dir baynu nahay. Okay.
Waxa weeyaan annaga ninka Akishe iyo ninka Jaarse waxa weeyaan wixii dhibaya waxa weeyaan runtii waa waxa weeye waa ka gubanaynaa. Ninka Ciise iyo ninka Isaaqna, anigu waxaan aaminsanahay Ciise iyo Isaaq iyo Akishe iyo Jaarso iyo inta la degan oo dirtaaba hadday gacanta isqabsadaan deegaanka iyaga.
Eeg Ciise, eeg walaalka Ciise, ani waxbaa igu soo qaadin Ciise annaga.
Deegaanka
waa cadow, waa number one, number one dadka cadowga
waa dhamaysanaya. Waxaa la yidhi fartaada xun baa la yidhi filqkaagama horta. Waxaa la rabaa markii ay siyaasadda noocaas oo kale ay timaado, wixii aanu isku qabno oo siyaasada ah oo annaga dhexdeenna ah inaynu waxa weeyaan aanu kor uga baxno oo aynu danta guud aan fiirino loo baahan yahay, la iscafiyo, aanu dirnimadanada ka raacno. Yow, anigu waxaan leeyahay hore ha loo socdo. Gobolkaas hadda oo waxa weeye Hawd Reserve Area la leeyahayna runtii waa gobol istiraatiijiya. Markii horena dee waxa weeye Soomaalinimadan baa la iskala aaday mooyaane, waa gobol waxa Ingiriiska gumaystay, waana gobol xuduudo badan la weeyaan oo aad u weyn, oo ilaa wuxuu kasoo bilaabmaa Booq iyo Gallaadi iyo dhinaca Buuhooda markii laga soo dego, dhinaca kale waxa weeyaan wuxuu ka tagaa Cilaale iyo Galweyn iyo dhinacaas. Waa dhul aad u ballaaran oo ilaa wuxuu ku tagaa meesha la yidhaahdo Daratoole.
Barnaamij shaashada garaaca adeeryaal, waryaa reerkiina meesha ku jira bal shaashada garaaca.
Gobol weyn weeyaan. Marka gobolkaasi awoodda aan saarno, waynu taageersannahay, waanu kaga midaysannahay. Ciddii Mustafa waxa weeyaan ag fadhida oo Mustafa dugsanaysana waa cid aan damiir lahayn, waa cid aan waxba isku falayn, waa cid waxa weeyaan runtii waa qof dhexda ka kala go'an oo raba inuu hadlo. Qof dhexda ka kala go'an hadal uma eka. Ilma reyaalow, aanu dalkeena iyo deegaankanaga difaacano, qabiilnimadanadan saarannahay. Ilaahay baa nagay nahay, gobolkaasna awoodda saarna, saasuuna gobol ku yahay. Daafaniina haddii lahaydno wax yar baa hadda ka dhiman Addis Ababa, arrimahaas waa loo fadhiyaa. Guula gobonnimaa leeyahay, waa ka baxay.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay Cabdirasaaq, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waryaadeen wareeg waxa weeyaan yaan laydiin faanin, runtaa fiican maaha. Qolkan sheer geliya harag anagu ka maqnaana, qolkiisu ma shaqaynaya le. Anigu I don't care, bahad dhegeysta, laakiin inigu maaragtay iska leexiya, jiljileeca iska leexiya oo barnaamijka baalkana muxuu ahaa, anuu idinmaba sheegaba, follow dha sameeya xitaa idinma idhaa. Bahad dhegeyso, weli anuu follow idinla barya maaragtay, follow dhaha, maaragtay pagekana follow dhaha inta aad karaysaan. Baad dhegeyso, halgan baan ku jirnaa, ciyaar ciyaar kuma jiro. Baad dhegeyso, haddaa odhan weyne, laakiin followga dhaha, sharekana iska hagaajiya. Kolkaad share share odhanaysiin, garaaca. Dad baa noo faanaya oo leh qolkiisa aan annagaa ka baxnay, oo haddii aan annagu ka baxno ma qolkiisa maaragtay wuu hoos buu dhacaya. Anu hoos buu dhacay baan war 30 baabay daawan jirtay, baryaan buuba soo biirbiire, 30 qof ay daawan jirtay aniga. Kolka maaragtay yaa naloo faanin. Anigu taan ilaahay war ninkan aawe Cabdilaahi, ninka Cabdilaahi, war ninkan muud Karayaan malay odaygan muud kama soo bixi karayaan malaya.
Adeer.
Maaniga mise ka Cabdigaas kale?
Cabdigan dhexda ku jira, gabadha ka sarreeya.
Haa, Cabdi Xasan, Cabdi Xasan.
Aniga hadlay Axmed Bashiir, anigu waan iska anigu aniga hadlay fikirkayga, aniga ka hadlay, anigu waan hadlay.
Ah, okay.
Anigaa ku socon si toos.
Hay, ku soo Axmed Nuuro.
Anigaa ku soconaya. Waa runta Axmed Bashiirow, halkaa aad ka hadashaynu ka hadlanaa. Barnaamijkaagu Facebook ku duubmaa, waxa aad ka hadlayso Addis Ababa ilaa Dirdhaba ilaa Jigjiga ilaa Xarshin, meel walba waa lagaa dhegeystaa barnaamijkaada oo meel kastuu gaadhaa. Iyaga cid dhegaysata ma jirto. Ma geelaa lagu waraabiyaa hadalkooda? Qadiyad baad ka hadashaa, qadiyadiina wax yar baa inoo harsan. Guulo badan baad dhalisay oo afhayeenka
Maya, followga sameeyaan le, anigu followga sameeyaan idhaa moogta followgii bayna
Haa, follow iyo share ma sameeyaan dadkani. Haddaad hadda nimankaa u yeedho meesha ku haddaad nimankaa ku soo fasaxdana halkaasaa wax weeye
Way buuxsamaysaa, bal aad dhegeyso.
Way buuxsamaysaa, haa, ma share garanayaan.
Waan ka qabta hadde maaragtay waan joojiyey moogta
Waa nimankan abaabada isku haystaan, waxba ma share garayaan, iyagiibaa isku dowladaynaya oo dee marka haween aanu iska wadanana waxa weeye halkaasaa la odhanaya ninkii Axmed Bashiir muxuu yahay? Waa innigaa hadda share garayn la ee shaashadda garaacila, innagii baa dhulka isdhigna. Maxaan markaa ku qabsanaa? Ma duushaaha iskaga yeedho anu sidaasaan kula
Maya, ma duusha hadduu yimaadana looma diidayo, laakiin waxa weeyaan waa inay iska yara hagaajiyaan. Anu ma duusha, waayo ma duusha anu waxaan idhi maaragtay waxyaalo badan buu horta noo ifiyey, waxyaalo badan oo maaragtay naga daahnaa oo ummadda Hawd Reserve Area uu ay ka daahnaa ayuu noo ifiyey. Horumarka ay gaadheen wuuna tusay, waxay dhisteen oo dhan buuna tusay, jaamicadaha dhisteen buuna tusay, dhaqtaalada ay dhisteen.
Alla anduuba Axmed Bashiir, anduubtee ku soco, waa hadal macaan.
Ha, waxyaalo badan buuna tusay ma duushaa oon ka faa'iidnay. Bal aad dhegeyso, ma duushaa kuma naan khasan. Ma duushaa hadduu haddana yimaado waa caadi, wuu iska iman karaa. Bal aad dhegeyso, laakiin annagu waxaan leenahay
Axmed Bashiir waa soo salaamay.
Waraa Ogaadenaya.
Axmed Bashiir.
Maxamed iga horeeya.
Hadal.
Waxyaabaha 2 daqiiqo ku soco waan duubanaya.
Axmed Bashiirow, inaad horta waa ku salaamay. Anigu waxaan rabay nin famosa inaad noqoto oo Soomaali oo dhan waxaweyaan u dhexeeya oo meel keliya aan focuska saarine, kolba meeshay bahashu waxa weeyaan ay ka xuntahay focuska saara. Qofkan famos oo Soomaali oo dhan timaado inuu noqdaan damcay, laakiin waad diidayoo afar lix jeer waad i tuurtay. Dadkiina waxaa tiri aniga qoys baan u doodaya. Marka intaa inaad ka macweynaato oo nin famos oo dadku yaqaanaan.
Hal qoys ba doodaya kuma odhanay.
Haddii Axmedow walaal receive area baad leedahay, area keliya ma ahe. Haddaad rabto inaad bahasha meel kastoo New Bolisku galeen, kuwa Cafarta, kuwa Soomaalida ka hadal dhibka kale Soomaali
Laa ilaaha.
Hee.
Drone baa lagu weeraray.
Inaadar waan kaa yar horeeye, waad boobtaa, sugde, waa ogaadanayay.
Maan dham ag soo kufiyo ku soco labada ku soco dhahay wuu siiyey moogtahay.
Dabkaa iga dhacayaba adaa haysanaya, waa madax baa tahay, aan gaari baan raacayaan adar. Waxaynu ku soconaynaa walaal, ma garanaysaanay hal qoys Axmed Bashiir uma waa la uma dadayo Isaaqoo 1200 oo kilomitir taga hawda Reseferia iyo Jaarso, ma garanaysaa? Jigjigal Cagjar caawa 1 kilomitir iyo badh baanu u jirnaa inaadar iyada way wax.
Xageeda ugu jirta? Okay, Axmedow, xageeda ugu jirta kilomitir?
1 kilomitir iyo badh baan u jirnaa Cagjar walaal. Kaalmaal waxaa dhiga ciidanka iyagu taagan yahay.
Laakiin
Caasimadayaduna waa Makamis.
Idinku ayaa macnaha idinku ayaa.
Annagoo hawda Reseferia Jaarsaa walaal, dee dhulkayga sawirka aan naga saarnay.
Isaga rooxaana rooxaana wuu.
Jaarsada waayo, jaarsada waayo, macnaha nafaansi halkaa dadka u qeex oo maisaaq baa noo jira.
Isagoo jaarsaa oo dira.
Muudhi yara haa, annagoo Cagjar caawa 1 kilomitir iyo badh baanan walaalu jirnaa. Dhulka iyaga waa dhisanay, Jigjigana waa magaaladayada. Markaa ogaadana inaad aryanaan isku qaldamen, dhulka Ogaadeenayo waa jiraa meesha laba wadan oo hawdan Raseferia iyo Ogaadeenayo 65 kilomitir ah isa saaran. Hawdan Raseferia waa 1600 oo kilomitir, halkaa iyo Dira Dhaba nafar Ogaadeenimo deganaadan. Annaga waxooga yara Abaskuula iyo waxooga yara Bartira walaal, 45 qof oo gureyska degan baa nala degan iyo 200 oo Mareexaana oo berigii hore magangelyo meesha ku siinay. Alxaasil waxaynaan isku weerarinba walaal, hadda dhulkayga gacantaan ku dhignay 1 kilomitir iyo badh Cagjar jooga habiya naga hor jooga. Dhagaxa hadda aan tuuro ama mulqacadda aan ku cashaynaya haddaan tuuro daaqadda Cagjar ba inaad ku dhacaysaa. Waana guulaysanay. Isaaqna 1200 oo kilomitir buu calankiisii wallaahi ka taagay maanta oo hadda ay dabaaldegayaan nimanka Arab. Markaa ogaadeen gardarrada inaad joojiya. Ciidankuna waa ciidan Ogaadeen leeyahay. Lama arag ciidan laleeyahay dowlad deegaan buu matalaa oo islaamuhiin iyo ogaadeen guul, ogaadeen guul. Waxaas waa ceeb. Meesha laftii oo kilaab shanaad baxdeen ood bustoon soo saarteen, tiina waa naqaano walaal.
Malqacada ka fogow, ka fogow malqacada, waa soo celin.
Haya walaal, haya inaad haya.
Shalay shir bay lahaayeen.
Axmed Bashir, ninkaan u jawaabay, ninkaan u jawaabay kaadi. Okay Axmed, maanta waan ku arkay qol Maxamed Cali qolkiisa markaad ka hadlaysay soo maan horta.
May, aniga maanta
Ninkaan sheegay, ninkaan Axmed u qorantaan sheegaya, ninka hadda hadlayay.
Haa.
Baan ku arkay maanta live ku jirtay oo qolka Maxamed Cali aad ka hadlaysay. Propagandada aad samaynaysa propaganda waxa weeyaan run ah xitaa oo ma eko mana aha. Niyo haddaad wax ka hadlayso saxa, wax saxa ka hadalo, dadku aaminayaan. Wax aan waxba ka jirinoo ciyaalkii xitaa kuulul mudan baad ka hadlaysaa oo bri bara bara bri bara bara bri bara bara. Anigu ciddaa tahay maba naqaanaba haddaan ogaadeenahay waxaad ka hadlaysa maba fahansaninba. Waxaad jirto 10 kilomitr maba fahmaynaba. Isaaqna waa niman kililka degan, waa niman xaquuq ku leh, waa niman waalahana, waxba uma haysano, dhibna ma jiro. Hawshii dhacdayna dhammaatay. Wax hadda macnaha burburaha sii buunbuuniso oo meesha haddaad ka hadasha ma yaallo. Ninkan qolka iskale waa nin oday oo mas-uul aha. Hadduu xitaana macaarado waa nin dee waxa weeyaan caadi oo dadku macnaha Soo dadka wada qabanhayo kuwana isdifaaca kuwa dooda le weeyaan.
Arka gacanta soo taago arka.
Marka adu laakiin waxaad ka hadlaysa waxaa fahna maa Mareexaan baad hoos ka gashay maanta. Mareexaanow 10 kilomitr baan usoo jeedaa Jigjiga. Maxaa adi Mareexaan waxaa soo arka ma aha dagaal maayo.
Haye, ukaadi ukaadi, aan kuu jawaab. 1 kilomitir iyo badh baan Cagjar u jirna baan ku idhi magaalada Jigjiga 1 kilomitir iyo badh.
Adigoo hadda ayaa aqraba hadda adu Oromaa tahay.
Annagoo Jaarsaa.
Jaarso.
Annagoo Jaarsaa.
Hugo boy.
Caasimadeedu waa Makamis.
Hugo boy, dhegeyso.
Jaarso waxa la dhahaa ma jirto. Jaarso waxa la dhaho ma jirto. Wax jaarso la dhaho cid la dagaalamta ma jirto.
Dhegeyso. May maqashaa?
Warba joogsan.
Hawana.
Hugo boy isaga oo rooxaana buu u soo jiraa Jigjiga uu qabsanayaa. Adi maxaa ku mashquuliyey? Wuxuu doonaa qabsadana iska daysid.
Dhegeysanay, niman Mareexaan hoos ka galay nimanka Mareexaan.
Calanka u
Waa rooxaan weeyaan, rooxaanta habeenkii saqda weeye.
Hadalka waryaara, horta hadalka fiiri ninkaan la yidhaahdo ilaa horta sidaad u hadashay wax dee horta wax nin weyn ku hadla ma ahan.
Heega maxaa ka wadaa?
Sheegay ilaa ku dhahay jaarsi ma jirto.
Ma heega maxaa ka wadaa?
Eeg maya day horta hadalkaa kale helo.
Hadda heega maxaa ka wadaa? Ii fasir heega.
Muud yar anaa ku sheegay muud yar.
Hadday heegaad leedahay, heega maxaa ka wadaa? Kuma fahmayo.
Ma heega kalaa jirta? Heega waadeen.
Hugo
Heega maxaad ka wadaa adu?
Kani waa Heega maana, waa ubo kani.
Heega maxaad ka wadaa?
Waa ubo.
Horta ninkaa xuduur horta hadalku ku ismiina fahmin.
Jigjiga waan deganahay, waana ku dhowahay buu ku yidhi. Waxba adigu hadda baalkaa la yidhaahdo waxba hadda ha riixin. Waa nin deegaanka degan, waa nin dhulka degan ee inay Jigjiga degan tahay, waxigeeda degan tahay, adiguna waad ogtahay, annaguna waan ognahay. Waa niman deegaan oo de muwaadiniin oo deegaan ah oo weliba oo muwaadiniin oo deegaan weyn.
Magaalada leenahay, magaalada annagaa
Marka adiga laftukaa waxoogaa waxaad tidhi adigoo jaarsaa se macnaha xoogaa hadalka waxaan u fahmay amaan u dareemay inaad xoogaa aad durjinayso, adigu aad Jigjiga isku soo dhaweynayso. Jigjiga Soomaalinimaad markaa ogaadeen tahay, Soomaalinimaad ku joogtaa mooyaane reer ahaan kuma joogtid. Haddaad reer ahaan haddii laiskugu abtiriyo inaad Qabridaar baad ka timi, ma garatay? Meel Qabridaar ka sokayso aad istaagi kartina inaad ma jirto. Horta
Isku sheeg.
Ma wata inaad ikaadi haddii runta la istaabso, runta Soomaalinimada haddii halka la iska dhigo inaad Qabridaar baa inaad
Yaa tahay? Ii sheeg, aan ku yaa tahay.
War Saaxiib mugalka ha dhamaysta ninku.
Waan weydiinaya, yaa waaye?
Aad leedahay aniga ogaadeen oo Daarood aad leedahayna.
Yaa tahay adi? Yaa tahay adi? Yaa tahay hadda ay jawaabtide.
Anaa wato miyo horta waxaan nasabati.
Wareedda waxaa tahay ii sheeg, aan kuu jawaabay. Aan ogaadena adigaa tahay.
War wax ogaadeen
Ha ahaado, waa reer reserve area Galmudug.
Yaa war cidaa tahay ii sheeg, aan kuu jawaabay. Ha dhoowe intaad ka hadasho ha iska bixine.
Ogaadeennimadan annaga afka naga soo marsiinaysa inaad naga dabaasha saka aad naga marsiinayso.
Ma yaa tahay adiga? Adigaa tahay.
Horta ogaadeenku ma wax lagu abtirsadaa mise waa deegaan?
Adigaa tahay. War waa yaa tahay?
Yaa tay kaaga dhigtay Hugo wase?
Waxaa naga kaftan waayo dad annana nala kaftan baa jirta.
War mugal kafta kaaga maqaan meesha maahane, waa doode debate weeye.
Dood inaad dood doodan kale hello inaad ku dhiibayaa inaad doodan kale inaad horta ogaadeennimadan aad la ordayso, aad naga sanka naga marmarinayso, aad soo qaadayso, aad meelaha la soo fuulayso, aad ku soo sharaxayso. Dee ogaadeenimada in wax lagu abtirsada inay tahay iyo inaad deegaan tahay, dadka horta taasaa iskaga dhacyaacsan. Adaa sacaawi noo sheegi doona. Ogaadeenka mar waxaad leedahay dhul deegaan weeyaan baad leedihiin, mar waxaad leedihiin waa reer, mar waxaad leedihiin waa ogaadeen iyo dadka iyo dhulkuba waa ogaadeen, mar waxaad leedahay waa reer oo ogaadeen baa nala dhahaa. Taas adaa marka waxaa la rabaa inaad iftiimiso ogaadeenku inuu dal yahay iyo inuu lagu abtirsada yahay. Adaa la rabaa in adaa la rabaa noo iftiimiso. Annagu waa hadda waxaan kala saari laanahay inaad waa taas. Deegaankana inaad dadku waa wada degan yahay, dadka degan baanad ka mid tahay. Ogaadeenku dadka deegaanka degan bay ka mid yihiin. Inaad Soomaalinimay ku joogaan. Waxa kan inaad ero aad wax sanka aad naga marmarinayso, aad dalka ka dhigaysaan ogaadeen yaa leedihiin.
Madow Raaji boy soo qaba, anaa uga baxay.
Wax ogaadeen yaa ma jirto inaad dhulka waa la wada degan yahay.
Ku jawaabay
Baad ka tahay waxna inaad kama tihid.
Hay muudgal marka. Niba dhegeyso, horta kuma garanayo. Hadalkan waad gogoynaysaa, nin macnaha sanqada ka hadlayaa tahay, hadalkaa lama fahmi karo. Inaad sheegtaa fiican, inaad qarisa ma fiicno. Ogaadeen baad nala hoos cararaysaa baad leedahay, ogaadeen baan ahay, legend ogaadeen aan ahay, niyo ku faanaa niyo, aan hadda kule niyo, miskiin baa tahay niyo. Waxa weeyaan haddaan ogaadeen sheegan yaan sheegan madaan ku sheegan. Se yaa tahay adi? Aan kuu jawaaba hadda, geed baan u jawaabaa. Niyo waxaa tahay iscaddee, haddaad doonaysa hadalka jawaabo saxna aan ku siiyo, waan kaaga baxay.
Waan ku soo qabanaya Raagi. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Meygaan ku soco, balkaas meygaan ku soco.
Waa idin salaamaya horta dhammaan bulshada hoosta naga dhegeysanaysa iyo bulshada kor saaranba. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad waxaan leeyahay waniyahow, dooda waa la bartaa, af Soomaaligana waa la bartaa. Wax waliba oo af kasta oo lagu hadlaana xigmad buu leeyahay. Haddii xigmadda iyo ujeedka laga kaxeeyana waxa looga dhacaa wax aan macquul ahayn. Waxa weeye dalkan la yidhaahdo dowladda deegaanka dowladda deegaanka Soomaalida, Soomaali badan baa wada degta.
Ayda sheer gori mee ayda sheer gori Sheer gori mee.
Soomaalidaa degta, qabiilada Soomaalida oo dhan way kasoo jeedaa. Haddii ay noqoto deegaan, deegaanka waa la wada leeyahay, waana lagu kala badan yahay. Xaqiiqatan xaqiiqda in laga tago oo laga fogaadana maaha. Dalkuna wuxuu ka tirsan yahay Etoobiya. Itoobiyana maanta federaalkeeda dee deegaanka Soomaalida rag ka soo baxay oo foolaada baa fadhiya. Ragga foolaadka ee fadhiyaana waxay ka turjumayaan deegaanka ay kasoo jeedaan ayay ka turjumayaan. Anigu halkaa waxaan kusoo dhawaanayaa oon doodayda kusumad uga dhigayaa nimanka ogaadeen. Waxa weeye dadka Soomaalida deegaanka wada dega, haddii aad deegaankii qabiil ka dhigtaan oo dalkii dhammaa iyo kilalkii dhammaa aad qabiil ka dhigtaan oo sida aad imanka wax u wadaan aad ku dhiirataan, waxyaabo badan ayaa lumaya. Waxa lumaya oo idinka idinka lumaya, annaga nagama lumaya, idinka idinka lumaya. Marka waxaa wanaagsan dadka kale oo dhan, qof walba wuxuu leeyahay qolof uu dib u galo, laakiin idinku deegaankan aad joogtaan muhiimkeeda iyo isku hayntiisu idinkay dan idiintay.
Because idinkaaba imanka ku macaashay, way ku qatan yihiin. Marka haddaad dadkii la soo hor fadhiisataan aflagaade iyo tiiqtiiqsi iyo waxyaabo caynkaasa, dee horta waadna dhiiri gelinaysaa. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa mahadsantihiin, waadna dhiiri gelinaysaan, waana tashanaynaa.
Sax.
Qodobka aan ku soo koobayo, dooda hagaajiya.
Iku soo xeshay Axmed oo aan hadle.
Sug, waad hadli. Gabadha Zaynabaan kaa harija, Jabuuti dagaal ka socda.
Wiilkaasaan u jawaabi lahaa, haye.
Ma አንቺ ቁጭ በይ። አንቺ ደግሞ ዝም ብሎ እንትን
አይ አንዳንድ ትንሽ ማነካካት አለበት።
ምን ትነካካለሽ? ቁጭ በልና ስሚ።
Anaa u jawaabaya, si waa kaa baxay hadalkeeda. Niyo hadee hadalka soo kufay.
Maya, sug. Waryaa gabadha Sug, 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 war War baan
Hugo boyo.
War intaadiya dee hadalka muudka gala.
raadinaynaa.
Kor uga baxo walaalo.
Muudka gala. Deegaankan mas-uuliyiin baa loo dhiibay. Mas-uuliyiintii loo dhiibay hantigii shacabka way ku takrifaleen, mas-uuliyaddiina way ku takrifaleen.
Weydiinaya, laakiin raalli ahow, hal su'aal baan ku weydiinaya. Aduma deegaanka aduma deegaanka aduma deegaankaa tahay?
Saaxib, eeg, saaxib.
Loo dhiibay way ku takrifaleen.
Gobolkeed se degtaa?
Saaxib, muudkaaga gal, yaana ku tuurin hadha way tuurtaa oo dhan. Muudkaaga
Walaal, muudka gal, muudka gal. Deegaanku waxa weeyaan gobollada waad boobteen, gobollada magacyadii baa ku qoran qaarkood. Marka anuu nin dira baan ahay, deegaankana u dhashay, wax ku soo bartay, ku barbaaray, aabihii ku dhashay, awowgii ku dhashay, awowgiisii 10aad ku dhashay. Marka waxa weeyaan deegaanka nabaddiisa iyo horumarkiisa dib buu u dhacay. Sababaha keenay inuu nabadgelyada deegaanku dib u dhacdo oo deegaanada kale uu ka hooseeyo, horumarka uu ka hooseeyo, waxaasoo dhan waxaa keenay waa mas-uuliyadda iyo takrifalka aad ku takrifasheen. Maanta haddaba mid baa idin hortaala. Dadkii deegaanka idinla degaan ee Soomaalida ahaa way arkeen ujeedkiina iyo waxaa u socotaan, si fiican baa loo arkay. Dadkaa talaa hortaala. Wax aad ka doodaan oo halkan aad magacyo ma garanaysaaye aad deegaanka tirahdaan heerbaa iskalena, dee inaad artaasi dood jaban weeyaan, wax suurtagalna maaha. Marka wixii macquula aan ka wada hadalno. Deegaanka dhibaatooyin badan baa ka dhacay, tacdiyo badan baa ka dhacay, boob iyo musuq baa ka dhacay, adwaawinad baa ka dhacday, gosaawinad baa ka dhacday. Waxaasina waxa weeyaan dowlad ma noqoto. Dowladihii iyo deegaanadii kale ee Itoobiyana wayna dhaafeen, idinkaa dadka la hadhay. Maantana waxa weeyaan maanta dadka deegaanka Soomaalida degan ee Soomaalida abay hor taallaa inay ka tashadaan, inay ka tashadaan. Sidan ay ku socoto ahaan mayso, sidan ay ku socoto ahaan mayso, because hadday sidan ay ku socoto ay ahaato, nafa badanna way baxayaan. Dad badanna waxa weeyaan waxbarashadoodii iyo caafimaadkoodii iyo xuquuqdoodii bay ku waayeen. Marka waxa weeyaan Etoobiya dee dadka xukunta Etoobiya loo bandhigayaa. Dadkii dhalinyaradiisii iyo waxgaradkiisii iyo ma garanaysaaye aqoon-yahankiisii iyo odayaashiisii iyo salaadiintiisii dee way kacday. Maaha in laba suldaan oo nina Ogaadeen yahay oo ina Garaad Kulmiye yahay, nina uu suldaankiisana roon yahay oo nin dira yahay, nina deegaanka laga mastaafuriyo, nina uu noqdo sheekhulbeledka. Taasi waxay ina muujinaysaa mas-uuliyad darrada aad ku cayaarteen eed qoyska ka dhigteen. Taasina waxa weeyaan maanta cawaaqibkeedii
Ugu damba suldaankii Gadabuursina wuu xidhan yahay, kii Akishana wuu xidhan yahay.
Kii Akishana wuu xidhan yahay, kii Kadabiirsana wuu xidhan yahay, ina Garaad Kulmiyana waxa weeyaan waa sheekhalbeled. Laascaanood buu shalayta ka shiray. Waxaasina waxa weeyaan Soomaalinimo iyo deegaanka in lasii wada lahaado oo ma garanaysaa wax lasii wada lahaado waxay isku jiraan inaadeer waxay u noqotay sumad cad bay u noqotay inaanay taasi suurtagal ahayn. Maanta annagu waanu ka tashanaynaa deegaanadeedii aanu meel aad degan tihiin cid idinku iman mayso, meel aad degan tihiin cid idinku iman mayso. Hadday Etoobiya idin xukumayso iyo hadday Kenya idin xukumayso iyo haddaad Ogaadeen ula baxaysaan iyo haddaad Heersaaq ula baxaysaan, idinka idin taalla. Laakiin calanka Etoobiya dalka ka taagan, annagu deegaanadeeda federaalkaasaan ula hoostegay.
Aad iyo aad baa mahadsanta Meygaan, aad iyo aad baa mahadsanta ugu yara jir.
Aba Axmed, halkan hal mar aan u jawaabo.
Jabuuti baan galnaa. Dagaal baa ka socda Jabuuti, dagaal baa ka socda, dad baa la weeraray, ubad baa lagu laayay Canfara oo maaragtay drone loo adeegsaday. Gabadhan waa Zaynaba Cali baa la dhahaa. Zaynaba Cali, adun baa bal warka keen daagu bahay.
Asalaamu calaykum Axmed Bashiir, saatiin?
Waa la fiican yahay.
Kheer.
Hay, ku socon. Maxaa cusub Jabuuti? Dagaal xun baa ka socda, maaragtay drone baa lagu laayay, ubad baa drone lagu laayay, islaamaa la laayay. Maxaad adigu war ka haysaa?
Haa, daroomka wallaahi video odaygu ku macnaynay waan arkayey.
Laakiin waa inaan haa Jabuuti si fiican usoo wareysto Axmedow. Xalay unbaan videoga la kulmay.
Ilaa 2 cishaba dagaal.
Arrinta dhimashada iyo waxaasna waxa weeyaan maalintii festivaalka Tajura la sameeyey bay ahayd. Haa, dagaalku kudhi. Arrintan daroomkana oday baadiyo ka sheekeynaya waan maqlay, laakiin siday ku dhacday, siday dadkan waxaas inaan soo wareystay ahayd. Ma soo wareysan, waan soo wareysan doonaa insha Allah.
Bal soo warayso insha Allah oo markaad qaadid.
Soomaaliga bartay Horta ayuu yahay.
Marka war waan soo helay, waa kugu soo noqon insha Allah.
Soomaaliyadaas le annaga ogaadeen hadduu la hogaamiye, haddii kaleba waa Soomaali.
Okay, aad iyo aad waraa muudga waa ayo qofka hadlayahay.
Ha. Oromo.
Qolkan nidaam eeg, qolkani nidaam buu leeyahay, nidaam baa la eegaa, bilaa amar iskama hadli karaysa.
Cadda baa ku Way iga qaban, way iga qaban.
Waxa weeyaan nidaamka qolka ilaali. Muud haddaad ku jirto muudkaaga ha ka soo bixin.
Haa.
Okay, kati kati.
Maruna ii galo wallaahi.
Anaa hadlaya.
Waxa meesha joogay.
Kati.
Waxaan doonaya intaan ka ማውራት እኮ ትንሽ ይከብደኛል በሶማለኛ ሳወራ።
ለምን ይከብዳል? ተናገሪ።
የሶማሌ ማውራት ትንሽ ይከብዳል። Laakiinse waxaan doonayaa horta ko waxaan u jawaabayaa wiilkan Cabdirasaaq miyaa mise Cabdirashiid, I don't know, wiilka iga sarreeya. Wuxuu yidhi Ogaadeen waa qabiilba ma dhulba? Andanyaw Ogaadeniya waa mareedka weeye, waa dhulka weeye.
መሬት ነው።
Ogaadeenna waa qabiil. Intaana u kala saaraan doonaya isaga.
Maya. Iyagaa iyagaa iyagaa
Anigu waxaygu dagaal iyo waxaasi ma ku jiro iyo caayo iyo xanaaq iyo.
Maya, iyagaa ku odhanaya buu yidhi dhulku aan ummadduna waa ogaadeen, dhulkuna waa ogaadeen ku odhanaya buu yidhi isagu saas.
May, ummaddu waa ogaadeen, qabiilkaa ogaadeena. Dhulkuna mareedkana waa Ogaadeeniya. Waa soo imika eeg Soomaaliya iyo Soomaali.
Yeetugaano Mareedko Ogaadenia waa meel gooni ah oo la yaqaano, 65 kilometer weeyaan Ogaadenia, laakiin Hawd Reserve Area 65 ka mid maaha. Hawd Reserve Area way ka weyn tahay waxaan Ogaadenia la leeyahay. Taama hubtaa adigu?
Ah, Hawd Reserve Area ka weyn miyaa Ogaadeniya?
Haa.
Okay, wayba Hawd of Reserve Area magaceeda u baaba'ayo Ogaadeniya bisa loo garanayaa.
Reerkiina weydii, reerkiina ayaa yaa sheekadan keenay, sheekada reer.
Inigu xaggee ku maqnaydeen yeetna baraajo?
እኛ ዝም ነበረና ምን ነካሽ አንቺ? እኛ anagu Soomaalinima.